Su-aasha ugu horeysa waxaa lagu leeyahay, Qadar, waa lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynaha jeclaa leed inaad la kulanto?
Soomaaliya.
Waddankoo rababa ha ahaado.
Adoo ardaydu telefoon meesha u jire magaalada xaas ka ah.
Anaa telefoona intii ugu jiro.
Danayada marka waa yahay. Soo celi.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada caawa iyo su'aalo kale oo aad u cajiiba aad daadihi doonaa barnaamijka. Waxaa daadihi doona anigoo ah wadanida Soomaaliyeed iyo weliba Hanad 50.
Aad iyo aad asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin ee sida muuqaalada u daawatiin ama aad like iyo share ugu dadaashiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kale aan idiin sheegi doonaa inaan caawadan su'aalo aad iyo aad u qosol badan aan soo duubi doono. Su'aasha maxay leedahay horta?
Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynahe jeclaa leed inaad la kulanto?
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddii aad la kulantose, su'aasha ugu horeysa aa weydiineed maxay noqoleed?
Okay, su'aasha kale.
Su'aasha xigta waxay ku leedahay, weli adigoo riyo qurux badan ku dhex jira oo aad u macaan ma lagaa Qasa kadib meel aad ku faraxsanayn ma laguu kaxeeyey?
Maxaa dareentay markaas camal?
Adi maxaa dareentay?
Aad iyo aad su'aashaas dadka weydiin doonaa haddii Ilaahay idmo inta
Nala socda. Qadar, soo dhawo. Su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Waa dhawa.
Su'aasha ugu horeysa waxaa lagu leeyahay, Qadar, waa haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynahe jeclaa leed inaad la kulanto?
Soomaaliya.
Waddankoo rababa ha ahaado.
Adoo ardaydu telefoon meesha u jire magaalada xaas ka ah.
Anaa telefoona intii ugu jiro.
Danayada marka waa yahay. Soo celi.
Haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweyne la kulan, madaxweynahe jeclaa leed inaad la kulantid?
Madaxweyne Soomaaliyeed baa Soomaaliya.
Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Maya, adeerkay baan jeclaa, maxaa galay Farmaajo galay?
Kee?
Adeerkay Deni baan jeclaa, Deni.
Deniyaa jeclaa leed inaad la kulantid?
Deni baan jeclaa la kulmo haddii aad madaxweyne la kulmo dhihi lahaa.
Waan gartay.
Puntland, madaxweyne Puntland.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweynaha Puntland waxaa haddaa la kulantid, su'aasha ugu horeysa aa weydiineed maxay aan leed?
Adeer ku Yaa.
Madaxweynaha Puntland markaa la kulantid Deni, su'aasha ugu horeysa aa weydiineed maxay aan leed?
Su'aasha ugu horreeya weydiin waxaan dhihi lahaa, madaxweyne Puntland, dowladda Puntland, Soomaaliya waa wareertay, waxba kama jiraan, aan go'on aan dhihi lahaa, aan go'ono.
Go'aysin marka.
Sida waxaa weeye madaxweynaha dowladaha muxuu ahaa Kim Yong Chu. Madaxweynaha waddanka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweynaha ii sheeg markii sheegay madaxweynaha.
Farmaajo haddaa ku biirtiin ka waran?
Farmaajo maxaan u biirinaa? Annagu Farmaajo miyaan? Annagu Farmaajo asaga u taallaa. Annagu madaxweynaha Puntland waa goosanaynaa, waa go'onay hadda ka bacdi waa go'ona.
Waan gartay. Marka saasaa leedahay.
Soo su'aal miyaan weydiin? Kaga jawaabay.
Ta xigta waxay tahay, weligaa adoo hurdaaya riyo qurux badan ku dhex jira ma lagaa Qasa meel aad ku faraxsanayn ma lagaa tuuray?
Waxaan marayay anoo aad waxaa weeye riyo macaan u jira baa dee riyadu riyo noocee ah dee jacayl baa mise?
Macaan badanaa lagu dhaho, qurux badan.
Yaa.
Riyo qurux badan ade, riyo wanaagsan.
Riyadaas waxaa weeye, wallaahi waa riyo horta riyada ugu macaaneed waxay ahayd waa aan gabar jeclaaday anoo waxaa weeye hadda gabar laandheeraayo qalanjaayo Soomaaliyeedo Oo dhex yar may Puntland gabdhuhu ma kala hayo Soomaaliya mogta naaguhu dee Puntland iyo ma kala lahaa, laakiin gabdho Soomaaliyeed weeye baan jeclaada.
Reer Puntland.
Marka hees baan u qaaday, heestii magaceeda ilaawey.
Ma noo qaadi kartaa deestii?
Wallaahi bilaa ma lacag la siinaya.
Abaalmarinaa leedahay heesta noogu.
Aad baa wasan tahay.
Hada waa soo dhawow. Su'aal weydiin adoo raali, magacaaga?
Muna walaa.
Muna, soo dhawaaw.
Waan dhawa walaa.
Su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Hay, weydii.
Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, madaxweyne la kulan haddii lagu dhihi lahaa, madaxweynehee jeclaa leed inaad la kulanto?
Oo Soomaaliya amase waddan kaleete?
Waddankoo rababa ha ahaado.
Madaxweynaha Soomaaliya la kulmi lahaa dee.
Midkee?
Ka hadda jooga halka lama meen.
Farmaajaa la kulmi laheed.
Farmaajo.
Okay, haddii aad Farmaajo la kulanto, su'aasha ugu horeysa ee Farmaajo aa weydiin laheed maxay ahaan laheed?
Waxaan dhihi lahaa, wadooyinka Muqdisho waa xirtay, wadooyinka way furnaayeen mogta waagi hore intuu sii imaanay.
Sax.
Wadooyinka maxaa u furi weyso, dadka maxaa wax ugu qaban weysaa dhihi lahaa.
Waan gartay.
Hadal badanaa dhihi lahaa, ma fahmino.
Haye, intaasaa u gudbi laheed madaxweynaha u fari laheed. Waan gartay. Su'aasha xigta waxay ku leedahay, weligaaga adoo riyan macaan badan oo aad u qurux badan ku dhex jirto ma lagaa Qasa kadib meel aad ku faraxsanay ma laguu kaxeeyey?
May.
Weli riyo lagaama qasin?
May.
Haye.
Ma laga qasin.
Okay, aad Waxunaa ku riyoota.
Waxunoo ku riyooda dabcan.
Maxay ahayn waxaa ku riyoota?
Wallaahi waxaa ku riyooday oo kaleete Soomaaliya anoo tago oo ka cabsanaa mogta inaan Soomaaliya tago.
Sax.
Markaan tagay ayadoo qarax iyo lay burbursanaya camal aan ku riyooda.
Macnaha Soomaaliya waxaa leedahay qarax iyo waxaasaa uga cabsanaa. Okay, soo dhawow, aad u mahadsantahay. Asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabteeda waxaan leeyahay waa idin salaamayaa meel walba joogtiin. Kuley su'aalihii kama jawaabina u malaynaa, laakiin ugu qaataa leeyahay.
Aad fikirkaa wanaagsan, soo dhawow. Rabnaa inaan su'aalo weydiino habaro, magacaa horta?
Magacayga Cabdimaalig Allah.
Cabdimaalik, Cabdimaalik, soo dhawow. Su'aal rabnaa inaan ku weydiino.
Diyaar waa, weydiin.
Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynehee jeclaa leed inaad la kulantid?
Farmaajo.
Farmaajo jeclaa lahayd. Okay, haddii aa Farmaajo aa la kulantid, maxay noqon lahayd madaxweynaha su'aasha ugu horreysa aa weydii lahayd?
Kuwa wareysan lahay.
Maxaa dhihi lahayd?
Waa wareysan lahay dee xaaladiisii iyo xilligaas wuxuu ku sugan yahay ka wareysan lahay.
Su'aal ahaan maxaad weydii lahayd ood dhihi lahayd saan wax ka beddel amba ku soco?
Waxaan dhihi lahay inuu yacni oo waddan walbo uu Soomaaliya mid ka mid ah inuu uu ka booqdaan gobol
Waddan kasta uu soo booqdo, xataa halkan ugu soo booqdo.
May, gobollada.
Gobollada Soomaaliya.
Aa.
Sax.
Gedo camal hadda inuu wax ka booqdo.
Gedoo kale.
Aa.
Marka waxaa dhihi lahayd Farmaajo Gedo booqo.
Aa.
Waan garta, hagaag. Su'aasha xigta waxay ku leedahay, Cabdimaaligow, weligaa adoo riyo qurux badan ku dhex jirtid ma inta lagaa Qasa kadib meel aad ku faraxsanay ma lagu kaxeeyey? Haye, intee lagu kaxeeyey? Riyadaa ku jirtay se maxay adoo quruxda badneed?
Riyadda adduunyadan ku dhex jiray.
Haye, riyo aad u macaana ku dhex jirtay.
Aa.
Kadib waa lagaa qasay.
Aa.
Kadib xaggee kuu kaxeeyey?
Kadib dee halaagii wax baa nagula dhex riday sidaa riyada.
Sax, waan garta. Maxaa dareenta markaas ayadee?
Waan booday, hurdadaan ka booda.
Sax, ma xanaaqda ma soo afraxda riyada lagaa qasay?
Waa xanaaqay, acuudigaa iska naaray, hurdadeedaan kusii laabtay.
Waan garta, hagaag. Soo dhawo Maaligo, Cabdimaaligo habar, asxaabteena maxaa leedahay?
Waa dhowahay asxaabta, waxaan leeyahay channelka loo kala kiciya dadka subscribe.
Subscribe, share, like, comment intaba.
Baalkaas iska soo dhiiba.
Iska soo dhiibaa leedahay.
Aa.
Asxaabta waa maqlaysnaa u malaynaa, iska soo dhiiba. Okay, soo dhaweynaa adoo raali, magacaaga?
Maxamed Rashiid.
Maxamed Rashiid, soo dhawo. Su'aalaha rabnaa ku weydiino.
Diyaar waa.
Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynehee jeclaa leed inaad la kulantid?
Joe Biden.
Yaa?
Madaxweynaha Joe Biden la kulmi lahay.
Yo ay kaas.
Madaxweyne Obama magaciisa.
Oo bedela. Kaasaa la kulmi lahayd maxaa?
Kaasaa la kulmi lahay.
Okay, hagaag. Maxaa dhihi lahayd madaxweynaha markaa la kulanto, su'aasha ugu horeysa weydii lahayd maxay noqon lahayd?
Waxaan weydiisan lahay shaqaan weydiisan lahay.
Shaqaa weydiisan lahayd, waan garta. Shaqo dhuucee weydiisan lahayd?
Shaqa waxaa tu waxa laysii waan shaqaan weydiisan lahay.
Waxaa dhihi lahayd Madaxweynaha dalka Maraykanka shaqaa weydiisan lahayd. Waan gartay. Su'aasha xigta waxay ku leedahay, adoo hurdo macaan badan ku jirta, riyo qurux badan ma lagaa Qasa weli ee meelaada ku faraxsanay ma laguu kaxeeyey?
Haa.
Maxaa lagaa qas? Riyo noocee?
Anoo habeenkii riyo fiican ii socota aa meel xun lii geeyey.
Intee lagu geeyey?
Yah.
Xaggee lagu kaxeeyey?
Meel xun aa lii kaxeeyey.
Waan gartay, aada uga xumaa. Soo dhow, asxaabtana maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Hanad Fifsomin. Subscribe, like, share, wax dhammaan.
Comment intaba. Waan gartay, soo dhow, aada u mahadsantahay. Wiilka inaan su'aal weydiino, adoo raali, magacaaga?
Magacayga waa Cabdicasiis Qaasim.
Cabdicasiis, soo dhow. Su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Oo ku dhawaa walaal.
Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynehe jeclaa leed inaad la kulantid?
Wallaahi madaxweynaha waa shakhsi shakhsi waaye, mogtahay.
Waan gartay.
Waa nin rag ani camal eh.
Waan gartay.
Marka waxaa waaye madaxweynehena Soomaaliya waa la kulmi lahaa.
Farmaajaa la kulmi lahayd?
Aa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waan gartay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynehena markaa la kulantay, su'aasha ugu horeysa aa weydii lahayd maxay ahaan lahayd?
Wallaahi su'aasha ugu horeysa weydiin lahaa waxay ahaan lahayd, waxaa waaye madaxweynimo wuxuu u qabtay ma taqaannaa inuu dalkii waxa ka shaqeeyo iyo nabadda, mogtahay. Waxaa weydiin lahay maatada inuu ka warqabo, waxyaalo badan aa weydiin lahay inta lagu soo koobi karin.
Laakiin su'aasha ugu horeysa aad weydii lahayd markaas maxay ahaan lahayd?
Waxaa weydiin lahay dadka maatada dhibaataysan. Waxaa waaye dad badanaa hadda waddankooda qaxooti ku ah. Intaas muhiimaddaa weydiin lahay intaas waa.
Intaasaad weydii lahayd. Okay, fikirkaaga muxuu? Su'aasha kalena waxay ku leedahay, weligaaga adoo riyo qurux badan ku jirto, hurdo adoo riyo macaan badan dhex marays, ma lagaa qas kadib meel aada ku faraxsanay ma lagu kaxeeyey?
Wallaahi riyooyin badanaa jiro.
Sax.
Laakiin waxaa waaye qof bilaadanka mar waa ku dhacdaa, mogtahay.
Waan garta. Weli ma kugu dhacdo horta?
Ma anu weli miigu dhacin, mana rajeynaya inay igu dhacdo.
Weli riyo lagama qasinaa leedahay?
Riyada weli waa i socotaa, waa macaada.
Waan garta, weli waa iska riyootaa, cid kaa Qasta malaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawo, asxaabtana maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay waan salaamaya.
Waan garta. Okay, adina soo dhawo, aad u mahadsantahay walaal. Soo dhawo adoo raali, magacaaga?
Cali Nuur Saaqali. Cali Nuur.
Cali Nuur, soo dhawo. Su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino. Su'aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynaha jeclaa leed inaad la kulanto?
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii aad la kulantid madaxweynaha, su'aasha ugu horreysa weydiin lahayd maxay ahaan lahayd?
Waxaan weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa: mudane madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed waa ognahay inay mataqaanaayo waddanka ay ka yihiin 75%.
Marka dhalinyarada maxaa ugu talagashay, maxaa macnaha aad u qabanaysaa, maxaa aad u soo jeedinaysaa aan dhihi lahaa.
Intaasaad weydii lahayd. Waan garta, maasha Allah. Hagaag, su-aasha xigta waxay ku leedahay: weli adoo hurdaayo riyo qurux badan ku dhex jira ma lagaa Qasa kadib meel aada ku faraxsanay ma lagu kaxeeyey?
Wallaahi way dhacdaa mararka qaarkood adoo riyo ku jiro oo riyo fiican mataqaanaa ku jiro inaad soo kacdid oo macnaha markaad
Ma lagaa Qasa macnaha?
Oo wax ma lagaa soo dhex gala? May, may.
Riyadaada weli lagaama qasin?
Ma laga qasin.
Waan garta, maasha Allah. Soo dhawo, asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay habeen wanaagsan insha Allah.
Maasha Allah, soo dhawo, aad umahadsan tahay. Su'aal weydiino, soo dhawo, magacaaga adoo raaliya.
Qadar Bakaal, waa dhow walaashay macan.
Maasha Allah, Qadarow, ee su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynehee jeclaa leed inaad la kulantid?
Madaxweynaha waddankayga Soomaaliya, Cabdulaahi Farmaajo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyneheyna markaa la kulantid, su-aasha ugu horeysa aad weydiinaysa maxay ahaan leed?
Waxaa weydiin lahaa in dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuur si ay u noqonin kuwo daroogastayaal iyo darbijiif ay u noqonin.
Maasha Allah. Marka waxaa dhihi lahayd Farmaajo dhalinyarta shaqo u sameey. Waxaan jeclahay inuu madaxweyneheyna oo maqli doono. Ee su-aasha xigta waxay ku leedahay: weliga adoo riyo macaan badan ku jiro hurdaya, riyada inta lagaa Qasa kadib meel aada ku faraxsanay ma lagu kaxeeyey?
Way dhacday marar badan, hal mar ma dhihi kara riyo in laga qaso. Xaalad jawi deganaa iskaga jiray, dabadeedna adi meelo kale haddana aan ii fiicnayn aan la kulmay.
Waa lagaa qasabo.
Laga qasay.
Waa garta.
Marka way dhacdaa marmar badan.
Aad uga xumaa. Soo dhow, asxaabteena maxaa leedahay?
Waan salaamayaa asxaabta dhammaan, gabadha walaashay daadiyaha barnaamijka, sidoo kale Wadiiniyadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa.
wadaniyadda Soomaaliyeed. Aad umahadsantaa. Soo dhawow, weydiino. Soo dhawow, adoo raali, magacaaga?
Waa dhow, magacayga waxaa la Saal Junior.
Soo dhawow, su'aalaan rabnaa inaan ku weydiino.
Haye, waa ay weydiin kartaa.
Haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynehee jeclaa leed inaad la kulantid?
Haddii la idhaho madaxweyne la kulan sooma, waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan.
Aa la kulmi leed. Okay, markaa la kulanta madaxweynaha dalka Turkiga, su-aasha ugu horeysa aad weydiinaya maxay ahaan leed?
Su-aasha u hore aan weydiin lahaa waxay tahay, mudan madaxweyne, maxaan weydiiyaa?
Maxaa weydiisaa laada?
Haa, waxaan weydiin lahaa, mudane, sidee baa maaragta diinta Islaamka kor ugu qaadnaa oo u xoojinnaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Diinta Islaamka kor ha loo qaadaa dhiileed.
Haa, saasaan.
Waan garta. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, weli adoo hurdaya riyo macaan badan ku dhex jira ma lagaa qas kadib meel aad ku faraxsaneen ma lagu kaxeeyey?
War horta aad uma riyoodo kowdhe, markaan riyoodana wax xun umaan ku riyoodaa.
Wallah weliga wax fiican ma ku riyoon?
Haa, wax fiican kuma riyoodo.
Sorry, aad uga xumaay.
Haa, mar walba markaan dhaha riyootid wax nooc kale umaan ku riyoodaa.
Nooc kale ubaa ku riyoone, wax fiican ma balaanbo. Waxaan rajeyna
Laga toosiyo kuma riyoon weli.
Waan garta, waxaan rajeynaa inaa riyo fiican aa ku riyoo doonto insha Allah. Soo dhawow, asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta waan salaamaya. Channelkee waa?
Hanad 50.
Ha?
Hanad 50.
Hanad 50. Ah, okay, waa salaama dhammaan Hanad 50.
Soo dhawow, wiilkan dhalinyarada. Soo dhawow, adoo raali, magacaaga?
Jaamac Carow.
Jaamaca.
Carow.
Jaamacow, soo dhawow, su'aal rabnaa inaan ku weydiino.
Walaashay.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynehee jeclaa leed inaad la kulantid?
Laa ilaaha ila Allah, alla tolkey, Farmaajo, Farmaajo.
Wax kale, tolkaaga Farmaajo jeclaad inaad la kulanto?
Farmaajo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha ugu horeyso haddii aad Farmaajo la kulanta aa weydiineed maxay ahaan lahayd?
Farmaajo haddii hadda kolley Soomaaliya nabad uu ka dhigay, Soomaaliya un saa ku socotaan dhihi lahaa Farmaajo un.
Soomaaliya sidaada hore u wada dhileed dalka iyo dadkaba.
Dadka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow. Ee su-aasha xigta waxay ku leedahay: weli adoo hurdaayo riyo qurux badan ku dhex jiro ma lagaa qasariyadii kadib meel aad ku faraxsanayn ma lagaa tuuray?
May, weligay baa ma riyoon.
Weligaa ma riyoon?
Ma riyoon.
Macquul maambe qofaa riyoon mala, caadi iska dhig.
Marmarka way jirtaa saa aan dhihi, laakiin waxa camal weli kuma riyoon.
Weli riyo qurux badan aa ku riyooto ma arkin?
Weli ma arkin.
Waxaan rajeynaa inaad riyo qurux badan aa ku riyoo doonto insha Allah. Soo dhawow, asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta waan salaamaya, maxaan leeyahay Farmaajo ha noolaado.
Farmaajo guul. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Aad oo mahadsantahay. Su'aalo weydiiyeynaa wiilkan. Soo dhawow, adoo raali, magacaaga?
Waan dhowahay, magacii waxaa la Khadar Cabdi Axmed.
Qadarow, soo dhawow, su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay: haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynehee jeclaa leed inaad la kulantid?
Madaxweyne Soomaaliyeed aan la jeclaan lahaa inaan la kulmo.
Kee?
Farmaajo.
Maasha Allah, tabarka. Farmaajo jeclaad inaad la kulanto. Haddaad madaxweynehena Farmaajo aad la kulantid, su-aasha ugu horreysa aad weydiin lahayd maxay ahaan lahayd?
Su-aasha ugu horreyso aan markaan la kulmo aan weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa waddankeena maarata aan kala wareysan lahaa, kala tashan lahaa waddanka.
Waan gartay, maxaa kala tashan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waddanka inkastoo argagixiso badan iska jirto, Waddanka waxaan dhihi lahaa sidan si noogu dhanto camal, waddankeena inuu noo horumaro camal, wadamooyinka horumareen camal inuu ka mid noqdo ayaan jeclaan lahaa.
Waan gartay.
Marka saas aniga isaga.
Waxaa leedahay madaxweyne Farmaajo waddanka horumari, horumar gaarsii waddankaa leedahay. Maasha Allah tabaaraka. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, weli adoo hurdayso riyo macaan badan gudaha ku guda jirtid, ma lagaa Qasa riyada kadib meel aad ku faraxsanay ma laguu kaxeeyey?
Nacam, ma jirtaa.
Haye, maxaa riyo noocee ee qurux badan ku socota waagaa?
Riyooyin badan ay soo mareen oo Aan la koobi karin.
lagaa qasay. Ayaga waa lagaa wada qasabo. Aada uga xumaayay. Soo dhawow, asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta kudii Hanad 50 waan salaamaa, channelkan waan salaamaa, in badanaan ka soo hadlay, caawa iguma horeyso.
Maasha Allah.
Marka saaxiibteeda kudii waan salaamaya dhammaan, hooyaday, aabbeey.
Maasha Allah.
Marka dhammaan walaalkay Tony waan salaamayaa, hadda uu daawanaya, maqal iyo muuqaal iga daawanaya.
Waan gartay.
Markaas waan soo dhaweynaya.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Adina aad u mahadsantahay, soo dhawow. Haddana gabadhaan rabnaa inaan su'aalo weydiino. Soo dhawow adoo raali, magacaaga?
Samsam.
Samsamay, soo dhawow, su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Waan okolahe, waan dhowahe.
Maasha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Samsamey, haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynehee jeclaa lahayd inaad la kulantid?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inaad la kulantaa jeclaa lahayd. Hagaag, fikirkaaga aad u wanaagsan yahay. Markaa la kulantid Farmaajo madaxweyneheyna, su-aasha ugu horeysa aad weydii lahayd maxay ahaan lahayd?
Maxaan dhihi lahaa? Waan ku taageeraan dhihi lahaa waddanka.
Taageeraa dhihi lahayd.
Haa, waddankana maasha Allah si wanaagsanaa u qabatay. Insha Allah noona soo noqo.
Noona soo noqado nabad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, aada u wanaagsantahay. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, weligaa adoo hurdaayo riyo qurux badan ku dhex jirta ma lagaa Qasa kadib meel aad ku faraxsanay ma lagu kaxeeyey?
Maya wallaahi, weliga ligama qasin.
Mise weligaa ma riyooninba?
Waan riyooda, laakiin riyada aan ku riyoodan waa iska wada easy, laakiin wax liga qas weli ma arkin.
Weli wax riyo lagaa Qasa ma arkin?
Maya.
Waan gartay.
Maya, hal baa jirtaa.
Mid baa jirta.
Anoo hurdaayo oo riyada oo macnaha riyadaas riyo iska easy ahayd, hurdada salaad subaxa lii kiciyo anoo riyada ii socoto, ka istaagtay istaag Samsamay, salaada la joogaa la yidhaha.
Riyadaas lagaa Qasa markaas ma riyo qurux badan ay eeday?
Maasha Allah, maya, riyo iska caadi, ka war walaashii oo dhasho lay ku riyoonay, wayna dhasho markii wallaahi way furmatay.
Riyadaada waaba isfuraysaa. Maasha Allah, inaad riyooyin fiican ku riyootaa rajey doonaa. Soo dhawaa, asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta waan salaame, asxaabtiina waa aad aad iyo aad aan u salaamay, aad aadaan ugu faraxsana.
Waxaan malaynayaa inaad nagu xiraa doontaan baan hadda nagu xiran tahay.
Maasha Allah, waan igu xirnaana insha Allah. Adii YouTube-kiina waa ii sheegaysiin magaca ku soo gashay.
Hanadaa kuusii sheegi doona. Soo dhawaa, aad su'aal weydii doonaa gabadhan. Abaa, adoo raali, magacaaga?
Magacayga waa Zamzam.
Samsam, maasha Allah. Samsam, soo dhawo.
Aad baan u dhawahay walaale.
Su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Aad waan ku faraxsanahay su'aasha.
Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Samsam, haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweyneheen jeclaa lahayd inaa la kulantid?
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jeclaa lahayd inaad la kulantid.
La kulankiisa markaan la kulmo aad aan ugu farxi lahaa. Waxaan weydiin lahaa su'aasha hore, horta waan ku jecla baan oran lahaa.
Madaxweyneheena, maasha Allah tabaaraka.
Aadaa waan kuu jeclahay. Gar iyo gardarro waan ku wataa.
Waa ku wataa leedahay.
Haa, dalkana adigaa noo xoreeyey. Weligaa madaxa ku fadhi madaxweyne kursiga.
Weligiis noo fadhi doonaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, weligaa Samsame adoo riyo qurux badan ku riyoonayo hurdo kuu socoto, riyadii ma lagaa qas?
May, reero riyo ma ihi, laakiin waan riyoodaa.
Wax riyo lagaa Qasa malaan?
May, wax layga Qasa ma arag.
Weligaa riyo lagaama qasin?
May.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhaw, asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabtiina aadaa idin salaamaya dhammaantiin. Halkanaa idinka salaamaya magaalada Nairobi.
Maasha Allah.
Aadaa idinku faraxsana, idinkana keep going idin oran lahaa.
Aada u mahadsantaa, soo dhawo mar labaad.
Waan dhowahay.
Haye, wiilkan adoo raali, magacaaga?
Magacayga Cabdisalaam Aadan.
Cabdisalaam.
Cabdisalaam waa lii garanay.
Waan gartay. Soo dhawo Cabdisalaanow, su'aalaan rabnaa inaan ku weydiino.
Aad ayaa u mahadsan tahay.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynehee jeclaa leed inaad la kulantid?
Aniga ahaantii haddaan qofkaan la kulmaan jeclaan lahaa maahano.
Madaxweyne.
Madaxweyne maahano. Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeclaa leed inaad la kulantid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii aad la kulantid, su-aasha ugu horeysa aad weydiin lahayd madaxweynaha maxay ahaan lahayd?
Su-aasha ugu horeysa ma su'aal mise wuxuu qabtaanka?
Su-aasha ugu horeysa aad weydiin lahayd.
Su-aasha ugu horeysa aan weydiin lahaa waxay tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shay aad qabatay maanta laisdhihi karo oo sanadkan soo socda laisdhihi karo shaygaas iyo shaygaas madaxweynahan ku xusaynaa, madaxweynaha qabta aan dhihi karno, noo sheeg aan dhihi lahaa.
Noo sheegaa dhihi lahayd. Ma adi ma taqaanid waxaa ku xulan lahayd?
Mayana, waxay ciidanka hadda camal oo ku xulan lahaa amniga, sidoo kale Shacabka aday dheelitirnaanta iyo cadaaladda intaba waan ku xulin lahaa. Laakiin su'aal hadda maanta aan weydiin lahaa oo saas aan dhihi lahaa maba jirtaba, wax walba wuu qabtay.
Waan gartaa, aad uu fikirkaaga u wacan yahay. Su'aasha xigta waxay ku leedahay, weli adoo hurdaaya riyo qurux badan ku guda jiro ma lagaa qasa kadib meel aada ku faraxsanay ma lagaa tuuray?
Igu soo celi su'aasha.
Adoo hurdaayaan ku dha oo riyo qurux badan ku dhex jira, weligaa riyada inta lagaa Qasa meel aada ku faraxsanay ma lagula aaday?
Taas laylama aadin, laakiin nin haddii liila aadi lahaa, ma riyada nafteeda mise qof baa?
Riyada lafteeda inta lagaa Qasa kadib riyada quruxda badneeda meel aada ku faraxsanay ma lagu geeyey macnaha?
meel kale May, liimaana geen.
Sax, weligaa riyo maba lagaa qasin?
May, liigama qasin.
Riyo dhanbo maada riyoon show?
May, waan riyooda, laakiin dee riyo sax baan
Laakiin riyada haweenkaa weligaa maba lagaa qasinaa leedahay?
Lagama qasin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u mahadsantahay. Soo dhawaa, asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay YouTube-kan Hanad Hala kala kicida ku yaaca.
Alla kala kiciyo. Subscribe, share, like, comment intaba. Maasha Allah, soo dhawa mar labaad, aad u mahadsantahay.
Magaca ka bilaabaya.
Waan dhow saaxiib, magacayga waa Salaad Xuseen Axmed.
Salaad, diyaar ma tahay su'aal ku weydiino?
Waa diyaar oo.
Awada laba su'aal oo easy aan dadka weydiinaynaa. Su'aasha waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahaa qof madaxweyne la kulan, madaxweyne jeclaan lahayd inaad la kulantid?
Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo. Okay, su'aasha ugu horreysa markaa la kulanto aad weydiin lahayd maxay noqon lahayd?
Waxa su'aasha ugu horreysa oo markaa la kulma aan weydiin lahaa waxay noqon lahayd inaa wuxuu waddanka u qabtay inuu ii sheego.
Inuu waddanka wixii qabtay inuu kuu sheego. Aad iyo aad. Okay, su'aal kale ku weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, waa riyoon inta badan. Waxaa jirta adoo riyoonis oo riyo macaan kuu socto inta lagaa soo kiciy ma istiri meel aan rabin ma lagu waday?
Haa niyow.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wax badan, wax badan.
Hal iyo laba noogu taawo.
Anoo riyo macaan ku jiro waa laga kiciyey.
Maxaa istiri markaa lagu kiciy ama riyada maxay ahayd?
Anigoo sararteeda ku jifaa soo kacay niyo.
Aad iyo aad.
Marka waa iga halowda riyada, waa riyo.
Qofka ku soo kiciy maxaa istiri ninkan riyada?
Waa ka xumaaday said.
Aad iyo aad.
Qof walbaana ka xumaaday.
Aad iyo aad.
Adoo waxaa marmar qaar adigoo mataqaanaa jawi macaan iskaga jira yaa lagu soo kicinaya.
Aad iyo aad.
Marka niyo waa aad baa uga xumaadaa.
Aad baa ugu xumaadaa leedahay. Waa mahadsan tahay. Asxaabteena maxaa leedahay hal iyo laba?
Asxaabtaada aad iyo aad ayaa u salaamayaa. Niyo waxaan leeyahay jiroo jiroo jooga.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, adigana soo dhow.
Magacaaga?
Ilka Casaa la yidhaha.
Ilka Cas, soo dhawo, su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Waa caadi, waa diyaar.
Su'aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, Ilka Cas, oo haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynaha jeclaa lahayd inaad la kulantid?
Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi jeclaa lahayd inaad la kulantid?
Haa, madaxweynaha Somaliland.
Waan gartay. Haddii aad la kulantid Muuse Biixi, su'aasha ugu horreysa aad weydiin lahayd maxay ahaan lahayd?
Waxay ahaan lahayd waxyaabo badanoo muhiiman kala hadli lahaa.
May, su'aasha ugu horreysa aad weydiin lahayd maxay ahaan lahayd?
Hal su'aalba kalama hadleen, waxyaabo badanoo muhiiman kala hadli lahaa.
Waan gartay. Waxa ugu horreeya maxay noqon karaan?
Waxay noqon lahayd, waxaan kala hadlaa arrimaha na quseeya annaga, sida caafimaadka, waxbarashada, horsocodka, waxyaabo dalka iyo dadkaba u muhiima.
Wax dadka horumarayaa leedahay. Waan gartay.
Saas weeye.
Oo maasha Allah, Muuse Biixi waxaa leedahay dadka iyo dalkaba horumari.
Muuse Biixi aad baan u salaamay weliba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su'aasha xigta waxay ku leedahay, weligaa adoo hurdaayo riyo qurux badan ku guda jirto, riyadii ma lagaa qasay meel aad ku faraxsanay ma lagula aaday?
Kun jeer. Jannadaan ku riyooday.
Waan gartay.
Anigoo saa jannada u dhex dabaalanayo oo Dhexaa lahaa ayaan ku riyooday.
Aa, ku riyooday. Waan gartay.
Dee jannadii ciyaal baa iga qasay.
Ciyaal baa
Qaar baa hurdada iga toosiyey.
Jannadii ciyaal kaa qaseen?
Ciyaal baa iga qasay.
Hay.
Way toosiyeen.
Aad uga xumay.
Haa wallaahi, ambase aad baan uga xumaa. Ciyaalka xataa maalintan wallaahi.
Ma garaacday?
Yes.
Wallaahi?
Wallaahi hataa ma Ciyaalka jannada iga qasay.
Beerka uga dhacday. Ciyaalka jannada kaa qasay?
Suuragal ma
Jannadaas matii aakhiraad mise mid adduunyo?
Mid tii aakhire caadi, janna firdowsi la odhan.
Janna firdowsadii adoo ku jirtid baa ciyaal kaa qaseenbo.
Adigu been baad haysataa hadda.
Waan gartay.
Caadaan ugu jiray.
Aad uga xumaa wallaahi, sorry. Waa asxaabteen maxaa leedahay?
Asxaabteeda aad baan u salaamaya. Waa ku soo dhawaada baan leeyahay.
Maasha Allah, soo dhawa mar labaad. Aad
Ninkaas saaxiibadana caanan aad u salaamaya.
Waan gartay. Soo dhawo adoo raali.
Waan dhawaay, maxaa?
Aad u mahadsantahay. Su'aal weydiino.
Maasha Allah.
Soo dhawo adoo raali, magacaaga?
Waa dhaway walaashay, Asli Baraa laydhahaa.
Asma, soo dhawo, su'aal rabnaa inaan ku weydiino.
Waa gartay.
Su'aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, Asmoy, haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne la kulan, madaxweynahe jeclaa lahayd inaad la kulantid?
Okay, waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo Aadan Barre Ducaale.
Aadan Barre Ducaale jeclaa lahayd inaad la kulanto. Waan gartay. Haddii aad la kulantid, su'aasha ugu horreysa aad weydiin lahayd maxay ahaan lahayd?
Su'aasha ugu horreysa oon weydiin lahay waxaa waaye, dadka Gaarisa biyaha barakiciyaan aan ku jiraa.
Gaaris biyaha barakaceen aa ka mid tahay?
Aan ka mid ahay. Marka su'aasha u horreysa oon weydiin lahay waxaa waaye, ninkaan dooranno waa asaga. Su'aasha u horreysa oon weydiin lahay inuu biyaha xal naga siiyo.
Inuu biyahaas uu yacni Uu naga xalliyo.
uu naga xalliyo.
Waxaa leedahay madaxweyne biyahaas naga xalli, dhibaatada xalliyaa leedahay.
Haa, maataan nahay, isagaan doorannaa, waan dhibaataysannahay. Sanadka hadda aan soo dhaafnay bas aanan qaxin, inta kale waan qaxi jirnay. Haddana hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sanadka cusub bisha Janwari waan sugaynaa sidii la sheegay.
Waan gartay.
Marka dad dhibaataysanaan nahay, soonka hadda aan soo dhaafaynin soonkiisa kale iskuul aan ku soonnay.
Waan gartay.
Wuu noo imaani jiray.
Waan gartay.
Dee ma naqaana wax isbedelay soonka hadda ahaa Aadan Barre Ducaale maanan arag.
Waan gartay.
Marka dhaliilo badanaan ka tabanaynaa inuu biyaha Buula Shiiq, Buula Kamoor, Buula Bunda ilaa Buula ADC biyahaas asagaa doorannaa, asagaan maxay aheeda oo madaxdanaga inuu biyahaas naga xalliyaan ka codsan lahayn.
Waan gartay, aadaan uga xumaa. Waxaan jeclahay inuu, waxaan rajeynayaa madaxweynaha inuu wax badan xalli doono. Su'aasha xigta waxay ku leedahay, weliga adoo riyo qurux badan ku guda jiro ma lagaa qasay meel aada ku faraxsanay, ma lagaa tuuray?
Maya, riyo weli laygama qasin.
Weligaa maba riyoonbo?
Weligay ma riyoonba.
Riyadii ahayd weligaa maad riyoonbo?
Riyada aan riyoodo waxaa waaye mar kasta iyadoo biyahaas xal ka helnay.
Waan garta, riyada xataa biyi, riyada biyaha le. Waa garta.
Biyihii laftirkooda annagoo xal ka helnay oo biyihii nalaga xiray aan ku riyoodaa.
Waan garta.
Dee welina maysa dhicin.
Waxaan rajeynaya madaxweynaha inuu biyahaas xalli doono. Aad oo mahadsantahay, soo dhawaa mar kale. Wiilka dhalinyarada su'aalo weydii doonaa. Adoo raalli, magacaaga?
Aniga waxaa la yidhahaa Mudana See Rabtaa.
Mudana See Rabtaa, Mudana See Rabtaa, soo dhawaa. Su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino.
Hay.
Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, mudana see rabtaa haddii lagu dhahay madaxweyne la kulan, madaxweynehe jeclaa leed inaad la kulantid?
Farmaajo.
Maasha Allah, Farmaajo jeclaada inaad la kulanto. Maxaa leeyahay Farmaajo guula ku rajeynaa. Okay, markaa la kulantid su'aasha ugu horeysa aa weydiin lahayd maxay aan leedahay?
Wallaahi waxaan weydiin lahaa waddanka horta inta madaxweyne ani nin ani waa Kenya ku dhashtay.
Waan gartay.
Sijuu iska ahay. Soomaalina waa dhulkeyga, soo maa?
Farmaajona waa jeceshahay.
Farmaajona waa jeclahay, ma fahantay? Ani Farmaajona wax kale kuma jeclaanin, madaxweynayaashii kale hore, ciyaalkii hadda sujuug Nairobi ku dhashtay, wallaahi waxay dhaheen Soomaaliya weligood madaxweyne wixii kale la doorinaya ma maqlin, laakiin waxaan maqalnay uun Farmaajo. Waxaanu u maqalnay maalintii la doortay in adduunkoo dhan meel walba laga dabaaldegay.
Waan gartay.
Ma fahante? Waxsoon waxba noo qaban oo markii hore xataa oo madaxweyne u ahayn.
Sax.
Waa markiisii ugu horreysay.
Waan gartay.
Wax fiicanna wuu qabtay. Waxaan jeclaan lahaa wallaahi 10 sano hadda soo socota in asaga noo haayo.
Noo haayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad oo mahadsantahay, soo dhawo. Su'aasha xigta waxay ku leedahay, mudana see rabtaa weli adoo hurdaysid oo riyo macaan badan ku jirtid ma lagaa qasay meel aad ku faraxsanayn, ma lagula aaday?
Haa.
Haye, maxay aad riyadaas aad ku dhex jirtay?
Wallaahi ri aad sheeko fog buu waayey, laakiin ayro dee riyadii maxaa aragtay miya?
Maxaa dareentay markii lagaa qasay riyada? Maxaa dareentay? Xanaaqday?
Adi waa xanaaqi, qasab waay.
Haye, mee qofaa dishay?
Qof ma dilin.
Laakiin waa xanaaqday.
Waa xanaaqay laakiin.
Dad kaa qaso waxaa waa ma waxyeeleen?
Adi riya ay dhahdeen moogta, riyadii waa jiifaa, soo ma fahmin? Waxaa ku soo kacaa mataqaantaa boorso boorso lacaga oo doolara. Maya, anoo marmarna tirinayo, marna leeyahay hurdadu wax yar dhammaysto, boorsadii way ku ag taalaay, ma fahan? Subax haddaa soo kaca wax yaala Ma leh.
male. Aad uga xumaa, sorry, aad uga xumaa. Soo dhawa, asxaabtan maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan dhihi lahaa walaalihii Somaliland oo nolol daawanaysa meesha Islii.